Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka laba ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa xal looga gaaray dil dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkii tegay deegaanka Dacdheer ee gobolka Galgaduud lagu geystay caruur laba ah, islamarkaana ay baxsadeen dableydii dishay. Odayaasha labada dhinac ayay kulankan ku weheliyeen taliyayaasha qeybaha guud ee booliiska iyo nabad sugidda Galmudug, maayarka Dhuusamareeb, agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac. Odayaasha labada dhinac ayaa ku heshiiyey in laga samafalo dhacdadaasi lagana ballamo dhacdooyinkii kale, iyadoo loo gudbayo heshiis guud oo lagu soo afmeerayo shaqaaqooyinka soo laalaabtay, laguna meel dhigayo qodobo wax ku ool ah oo ay ku howlgeli karaan laamaha amniga. Nabadoon Daahir Maxamed Faarax Xareed oo ku hadlay afka bahda gogasha dhigtay ayaa sheegay inay dhankooda ka samafaleen dhibkii dhacay una taagan yihiin sidii loogu dadaali lahaa nabadda.
Odayaasha dhaqanka Xaaji Saleemaan iyo odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Maxamed Ammaan Reer wuxuu daaran yahay waa shir wada nabadgelyo, waa shir la rabo dhibaatooyinkii dhacay Ilaahay hanaga afjaro, horeyna waa uga ballansanayn. Tanse maanta waxay daaran tahay dadkii yararka ahaa oo labadii wiil oo ku dhimatay meeshaa la yidhaahdo furinta foo Dacdheer iyo Marcabida dhexdooda inaan kaga samafallo baan dhirtaan shirkaan u qabannay. Waa isku afgarannay, waa ka samafallay. Waxaanu leenahay dadkii dhalay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Labada beeloodna waa isku afgarteen. Dhacdooyinkii kale oo ka horreeyeyna waa ka ballansannahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaan labada qabiil oo iyo dhaqanku isaga yimaadaan baan ku ballansannahay. Shirkanagu sidaasuu maanta daaran yahay.
Nabadoon Tahliil Maxamed Aadan oo ugu dambeyn hadlay ayaa xoojiyey gogashan, isagoo xusay inay dhankooda guddoomeen samafalkan ay ku qaabileen walaalahooda gogasha u dhigay.
Annakuna waa soo dhoweynay, waa isku afgarannay, tacsi iyo maaragtay waxay noogu yeereen walaalnimo iyo inaysan hifa dambe lahayn. Wixii ka dambeeyana wanaagaan uga ballannay. Wixii hore waxay daba joogtay gogoshaas, goglihii hore, nabadii hore, saxiixii hore, waxaasay daba joogtaa. Ayadana waxaan ku soo celinay meesheeda gogoshii, waxaan ku soo celinay walaalnimo, waxaan ku soo celinay wixii dambe oo dhaca inaysan lahayn fadal iyo orod. 40 sana dhibkaa soo socday, wax allaale wixii dhaca waxaan ka ballansannahay inaan si sharaf leh oo walaalnimo leh oo taxsi leh oo wadahadal leh wax magartadu ay dhigaan inaan uga wada hadalno, kadibna aan sharciga u gudbi doonno haddii Alla idmo. Saxiix hore iyo hadalkayga ku jirtay waan soo dhoweynay, walaalahana waa nagu baaqeen gogoshaan. Sidaasaa maantay aad iyo aadaan Ilaahay uga mahadinay, walaalahana uga mahad celinay, annaguna waa isla qaadanay, dibna waa usii socon doontaa. Cid wax kasta oo maaragtay jirana waxaan ku dhammaysan doonaa gogol iyo karaamo iyo walaalnimo. Intaasaan rabnaa inaan dadweynaha iyo dadka ehelkii ogeysiino, ciddii wax ka dhaceen na maaragtay si walaalnimo la aan maalin walba aan uga wada hadalno iyo waqti walba. Sidaasaan rabnaa, sidaasaan jecelnahay, uga dardaaranay, uga wada hadalnay.
Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta Galmudug ee kulankan goobjoogga ka ahaa ayaa ku ammaanay labada dhinac isfahamkan ay gaareen oo ay kaga heshiiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhex dhacay iyo ballanta ay kala qaateen. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.